Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadahan aad uga barateen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waxaan barnaamijka ku wareysan doonaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xubin ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xubin ka yahay Baarlamaanka Carabta. Brofesorka waxaan ka wareysan doonaa taariikh nololeedkiisa, xilligii siyaasadda uu soo galay, fankiisii iyo weliba waxyaabo fara badan ayaan ka wareysan doonaa. Brofesor, kusoo dhowow barnaamijka Waayaha Nolosha iyo TV-ga Somali Cable.
Waa dhawaa Imtisaal, waan idin salaamayaa reerka Somali Cable haddaad tihiin.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro qaara oo xilligaasi aad fanka ku jirtay aanan joogin oo kale inay isdhahaan brofesorka waxaan ku ogeynay siyaasadda, haddana goormuu fankii galay? Bal marka hore intaanan siyaasadda aan gudagelin, waxaan jeclaan lahayn fanka inaan ku hormarno, laakiin intaasoo dhan aan ka hormarino horta taariikh nololeedkaaga. Profesor, goormaad dhalatay, inteed ku dhalatay?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Wallaweyn, Daafeedna waa loogu magac daraa. 90 kilomitr ayna Xamar u jirtaayo dhinaca galbeedka, wadada dheer isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho ayna u dhexaysaa. Waxayna caan ku tahay xoolaha iyo beeraha. Runtii waana gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa sideedda mid ka tirsan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku xusuustaan electionkii ama votekii referendumka oo la yidhi maaragtay codadkii ugu badnaa lagu taageeray inay caasimad noqoto Xamar, Wanlaweyn bay ka yimaadeen. Marka walaalayaga reer waqooyin markaa kelimada badi ay u adeegsadaan Wallaweyn koonfur oo dhan in marka ay u noqoto maaragtay astaan. Waa magaaladii ku kasbatay. Weliba haddana marmarka qaar markay kaftamayna yidhahdaan "Ilaahay Wanlaweyn webiga ku furo", wasiiru daakhiliyaha marta xilligaasi ahaana isagana waxbay ku tuureen. Adiga magaaladaasaan ku dhashay, iyadaan kusoo barbaaray, waxbarashadayda hoose dhexe aan uga baxay, fankana bilowgiisii meesha. Magaalada waxaa ku taala xero caan ah oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo dhan ay u ahayd bar, Baledogle la yiraahdo, garoon caalami ah oo garoomada Afrika ugu dhaadheer ee meesha ku yiilay.
Professor, haddii aan kaa dhexgalo, magaalada Wanlaweyn maxaa loogu bixiyey Wanlaweyn?
Wanlaweyn caana badan. Afka looga hadlo magaalada Wanlaweyn waa afka Maayda. Waxaa la yidhaahdaa wan Wanlaweyn marka adiga aada joogtid caanaha loo yaqaanaa, maha wanka ee neefka ah. Marka sidaas darteed Wanlaweyn waxaa waaye waa caano badan, waa caano weyn, saasay ugu baxday. Daafeed ciidda oo isku dhafka ah oo iyada markaasi deegaan ahaan oo ciidda cara madow iyo cara guduud iyo cara oo toor afka maarata dadka maarata Soomaaliga maarata qaamuuska qora ay u yaqaanaan. Marka magaalada marka magacyadaasayna leedahay, waana runtii dadka ku nool dad saan kuu sheegay xoolo dhaqato iyo beeraley intaba leh.
Haye professor, haddii aan kusii soconno fankaagii, waxaad kasoo bilowday Walaweyn. Fanka goormaad soo gashay?
Fanka waxaan soo galay anigoo dugsiga hoose dhexe ay dhiganayo. Ka hor kubadda ayaan aada u ciyaari jiray oo weliba kubadda cagta ah. Baroniga marka laga yimaado ciyaartiisii, anigoo arday ah dugsiga hoose dhexe oo grade 7 ah oo intermediate school ayaa laygu shaqaaleeyey Baledogle oo aanan ilaaweynin. Ma haddaas Ilaahay ka sokow ciddii iska lahayd oo noqday weliba mar nin xildhibaanna noqday, wasiirna mar noqday, maantana nool, oo maaragtay Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun, Ibraahim Jeeba ku magac dheeraa, ayaa runtii isagana Baledogle ninkii dhisay ahaa oo sarkaal ciidamada qalabka sidana ahaa oo markii ugu dambeysayna corneel buuxa ahaa, ayaa runtii tiam uu markaasi uu sameynayay kubadda cagta ayuu maaragtay ii fududeeyey inaan kala maaragtay mid noqdo kooxdiisaas. Waxaa.
Waxaa mahadiha ka gaadhay isna soo weheliyey oo gacan qabashadeydii isagana markaa igu dhiirigeliyey waxbarashadaydiina inaan sii wato, kubaddaydana aan ciyaaro, tiimkan aan ka tirsanaado ilaa aan qof caan deegaanka oo aan kaga ahaa dhinaca kubadda sida fanka markii hore ee aniga aanan marka loo fiiriyo markaan magaalada joogay aan kubadda caan ugu ahaa, uguma ahayn fanka. Fanka aad baan ugu dhowrsanayay, laakiin kubaddaan aad u ciyaarayay ilaa gobolada. Markii dambe xataa koox la oran jiray Dekadaha ee Interbartualna la dhihi jiray, ee hadda nin macalin oo halkan maartay badanaaba aan ku arko oo Basquala la yidhaahdo, runtii tababare ii noqday. George nin caan ku ahaa kubadda maartay dhinaca goalkeepernimadana, ragga aan tiimka ahaan aan wada ciyaari jirnay ee ka tirsanaa kooxdeenii aan isla wada ahayn. Adiga Muqdishona aan usoo saftay ciyaarihii gobolada. Arrimahaas oo dhan magaalada aan ka soo bilaabay fankana, kadibna marka iskuulkii xiritaankiisa la gaadhay iyo kacaankii oo markaasi annagoo dugsiga hoose dhexe dhiganayna nagu dhashay oo isagana bilaabay dhiirigelin suugaantii iyo tartamadii xaafadaha ee lagu tartamayey waxyaabaha maaragtay fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka arrimaha khuseeya. Iyadana waxay ii ahayd jaanis kale halkaasna inaan isku baranno oo kooxihii isaga uu marka ababinayay ee xoogga dalka ahayd oo kooxda Horseed ha ugu mugweynaatee, laakiin degmadii iyo xaafadaheedana markaasi fanka markii laga bilaabayay barnaamij heesaha hirgalay ee laga bilaabay tartanka deegaanka marka gudihiisa oo aan kaalinta koowaad dhowr jeer aan galayna, ninkii asna i dhiirigeliyey ee markii dambe heesaha aan banaanka maaragtay ugu soo shaacbaxay ee aan la imid heesaha hirgalay Muqdisho, ayadana iska lahaa maaragtay mahday ka gaadhay fadligeeda u yahay Abwaan Cali Diiri Cali Gaab oo Soomaalida kulli aada u wada taqaan, oo nin maanta heesihiisa aada maaragtay loo dhageysto loona qadariyo, oo haatan laakiin Jabuuti ku nool, ciidankii commandoska ee Danab la dhihi jiray ee hadda maanta taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee Mudane Maxamed Aadan iyo meesha ay kasoo jeedaan ay tahay, iyo rag fara badan oo taliyaha hadda ciidamada cirka noo joogo oo Mudane Debla Pilot iyo kulli. Marka anigoo deegaankaasi aan isla helay waxbarasho, sport iyo fan ayaa waxay ii ahayd magaaladeydii Wanlaweyn, magaaladii aniga intaba iyada noloshayda asaaska u ahayd. Marka siyaasad laga reebo waxaa hadda badi aan runtii dadku ay igu yaqaanaan.
Brofesore, goormaad ogaatay markii aad fanka soo galaysay inaad cod fiican tahay islamarkaana aad heesi karto?
Horta sideyda waxaan nin fanka iska jeceliya, fanaaniintaba ama wiil raggu ha noqdaano ama haweenka ha noqdaano, waan dhegeysan jiray. Maanta Magool iyo maanta Allah u naxariista iyo Nuure iyo Maryan Mursal iyo Shankaroon Axmed Sagal iyo gabdhaheenii kale ee fanka walaalaha Hargeysa ee la socon jiray imaan jireen, oo Qamar Cabdulaahi Harabo aan aada uga xumahay dhowr jeerna guddigan arrimaha dibadda isku dayay in abiil ay u sameeyaan Turkiga ku xiranayo. Runtii maaragtay wax deeqa iyo kulli dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee fanka aada ugu jajabnaa, Faaduma Qaasin iyo Caasha Cabdo iyo magaalada way wada soo gaari jireen. Mar alla markay riwaayado ay wadaan wadanko dhan baa la marin jiray, xaaladda Ilaahay baa ogsaan lama ahayn. Marka fanaaniintaasi oo qaarkooda Kismaayo ka imaanayay, qaar Baydhabo ka imaanayay, sidaa ay isu dhaafayeen. Waxaynu ahayd marka magaalada saldhig ciidan maadaama ay ahayd oo intaasoo kun oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay joogeen, riwaayaduhu waxaa loo geli jiray si cajiib ah. Marka magaalada maba la dhaafi jirinba. Markaasay maalin walba annagana fanka aan ku dhex jiri jirnay, heesaha marka fanaaniintu ay qaadaan kuwa dalka joogo, ragga markaa fiirisid Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar iyo Maxamed Sulaymaan iyo Cumar Dhuule iyo Cumar Shooli, ma gartay, Allah u naxariistayaashaas ee maaragtay uu ka mid ahaa Xasan Diri Beer Dilaashay, you ma la qiyaasi karo, Cabditahliil iyo adiga heesaha soo baxa markaa Salaad Derbi iyo. Marka waxaan marka tijaabadii ugu horeysay fanaaniinta heesahaas oo iyagoo ay leeyihiin oo Ethiopian heeso fanaan la oran jiray Muxsin Cabdalla, isagana maaragtay aad aada loo dhageysan jiray, iyo maaragtay Hibaaq gabar la oran jiray oo iyadan Radio Ethiopia ka hadli jirtay oo ka heesi jirtay aan idhaahdo. Waxaasoo dhan ayagoo hadba markaan laysku maaweeliyo marka iskuulka la joogo macalinka u yidhahdo, "Haye, yaa ku dhufta maanta, yaa saas ayaa?" Laakiin anigoo aan lasoo banxin banaanka fan.
Ayaa habeen habeenada ka mid ah kubadda raggeeni ciyaari jiray, dhallinyaradeenni ayaa habla magaalada kusoo biiray, magaalada Wanlaweyn ee orientationkeena la furay ayaa xoogaa yar waxay nagu duqeeyeen buraanbur, ay yidhaahdeen magaalada dadka jooga ayuu fan shaqa iskuma lehe, anagun baa ka heesi doono. Guddoomiyaha degmada ee markaasi Faarax Maxamuud Suleymaan la oran jiray ayaa gabar uu dhalay, Allah u naxariista, buundadii Beledweyne la go'day, ayaa wuxuu yidhi moy magaalada xantaasna waan hayaaye, haddii gabadhaydaba meesha ay ka heesi doonto ma garanayo. Markaasi waxay qaaday hees la oran jiray Jaalow ha jabin Jaalow. Bas habeenkii baa meesha nimid nin saaxiibkayga Maxamed Cumar Saciid la yidhahdo, hadda markii ugu dambeysay Paris aan France kusoo arkay oo harqaan la ahaa oo markaas aad heesaha Xuseen Cabdalla u qaado, ayaa habeen marka waxaan caawarniyo hablahan iska tiirina koodha habeen weliba baasha buraanburka nagu maaga ee adiga hadda meesha fan ee hadda meesha waxaadara muuji oo naga bahali naga tiiri. Saaxiibkii habeenkii markaan tagnay meesha sida loo sugaayay isaga heesaa la yar ee laysu diyaariyey wixii saxaab la tumayay ayuu xoogaa yar baashi ma artay uu yiri maya, uu ka baaqsaday. Markaasaa anaa waxaan idhi saaxiibkayga meel aan music lagu tumaynay waxa ay waa xoogaa inuu fankiisa uu soo maartay bandhigo waa ka yar khashilay, anigaa idinku faca, nin iga filaayay maba jirin. Markaas heestii Derbiyo Salaa ama Ceelbuur oo marka iyada iyo heestan Shankaroon aniga aan qaado iyo hees Afrikaa Isbuuro oo Xasan Aadan qaado iyo riwaayadii If iyo Aakhira oo markaa iyadana uu Abwaan Cali Tiir Cali Gaab sameeyey, intaba ayaa waxaan la istaagay masraxa. Waxaan idhi caawa anaa istijaabinayo, ayadoon laga filayn unbaan heestii Ceelbuur aan ku dhuftay. Markaan heesta meel dhex aan la marayay ayaa gabadhii uu dhalay iyadana markii dambe aan classmate noqon doono standard seven keenii, aan magaceeda Xaawo u xusuustaa, gabadh la odhan jiray uu dhalay diisiga, intay soo istaagtay ay qoorta waxay ii gelisay bahashi silsiladda iyada ay xidhneed. Markaasaa dadkii oo dhan waaw, waxaa la yidhi khalaas ninkii Dalxa ahaa fan baan ku ogeynay iyo meelo kale. Aniga laftirkeyga xoogaa yar way taabatay oo odaygii iyo reerkii maamadii iyo wixii oo dhan, nin arday oo markaasi grade 7 iska oo hadda si maaragtay tukumayaan ahaa. Markii waxaa la yidhi khalaas ninkii farahu ka baxay mar hadduu fan balwadeydaa yareyd oo dadka qaadka iyo dadka sigaarka ilaa hadda caba midkoodna ma ihi. Marka waxaa la yidhi ninka xarigiiga goostay, khalaas fan uu dhexgalay, waa kaa ujeedaan xaaladiisii khalaas. Ayadoo runtii faa'iidana ii lahayd meel yarna xoogaa yar oo waalidka xaggiisane oo si maaragtay oo baqdin ah oo reerka xaggayga ay soo gashay, laakiin fankayga budhigiisa sidaasuu ku yimid. Kadibna waxaan ku dhiiraday inaan riwaayadihii la sameynayay macalimiintaydii inay ii dhiibaan oo heesaha riwaayadaha ee waxbarashada ka hadlaya, horumarka ka hadlaya, waxyaabaha saaqidnimada ee dhibka ay leedahay iyo dibjirnimada waxbarashada maaragtay lidka ku ah, kulley wixii markaa dhiirigelin noqon kara ama xaafadaheenii tartankii kacaankii ubaxii wixii waxaan noqday. Haddana mawjadaasi ilaa akhritaanka aan ku dhiirado anoo jaamacad dhiganayo inaan heesaha hirgalay Xamar aan imaado, heesaha Abwaan Cali Diiri Cali Gaab ee hadda dadka ay igu yaqaanaan oo heesta Shankaroon ay ka mid tahay iyo Barni iyo hees kaloo Hodanaha Dhagarey la yidhaahdo iyo Qarow Jacayl iyo heesa badan oo u duwan idaacadda, laakiin badi dadku Shankaroon unbay aada u dhegeystaan oo badanaaba ay soo saarsaaraan iyo Barni iyo kuwo kale oo xataa qaarkood Carabi ay yihiin. Inaan sidii markaas aan fanka intaan jaamacadda dhiganayay intii u dhexaysay iyo xilligaas inaan baddaasi maarata iyadana aan sidaa kusoo dhex galo.
Professor, heestaadii Shankaroon oo runtii dadka wax badan ay isla dhex maraan, xataa siyaabo kala duwan dadka ay u fasiraan, bal heestaas taariikh ahaan inaad nooga sheekaysan jeclaan lahaa barnaamijka.
Wallahi heestaa su-aasheed way ugu badatay. Heesta horta abwaanka ayaa iskale, Abwaan Cali Diiri Cali Gaab. Aniga laxanka iyo musiga ayaa waxaa ila maartay habeeyey meelo ka tirsan, matalan gitaarka dheer ee baarsoolka gelayo kale Daawud Cali Masxaf, codka iyo toonka laga qaaday iyo kulli aan iskale. Abwaanka ayaana marka horeysa qisa ahaan heesta isaga ayaa badi dadka maaragtay taariikhda wax kala socda heestaas. Waxaa la yidhaahdaa gabadh asaga uu qabay.
Ayaa niman saaxiibadii waxay isku dayeen inay isku diraan labadooda. Sidii marka badi haweenka Soomaaliyeed badi fudaydka go-aan ay ku qaadan jireen oo dadka hadda wax u sheegayaan dad ay isdhihi karto ay yihiin waa run, ayaa waxay tiri: "Ogama baran waxaad sheegaysaan, wax kastaad sheegtaanne wuxuu isaga i yidhaahdaan kaga kalsoonahay, marka ha isdaalinin." Bas nimanka warkiibay sida uu ahaa intay u qaadeen, saaxiibana way la ahayeen abwaankee, ayay ola tageen baa la yiri, iyadoo goob markaa ay firaashkana habeenka ay camiran tahay oo bahalkii la wada qayilayo oo waxna la isdhaafsanayo. Markaasana waxaan isku daynaya xalow in xaaskii maanta aan xoogaa yar maskaxda tashwiish aan ka gelina, laakiin waa mid soo jeedo annagayba halisna gelisay. Asna halkiibuu yiri: "Waa ku ogaa." Marka abwaanka uguma harin meesha, isla markiiba heestan ayuu daba dhigay uu leeyahay marka: Shaxda geenya joogta kayma biyaha shubeeniya ku shakaalan dooxa weli aan shiraba gelin oo shilowga qoortiyo shakaal qabadka feeraha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareeyey ama shaaca dunidii ad ee dooshin joogtaad sharafteeda leedahay. Shankaroon haweenkahay shib waxaan yidhaahdaba maryaan kugu shukriyayaa, shirkaan kaa amaanaa, sheedaan kaa tilmaamaa, markaan isla showro sheekaysta keligay waa 15 jir shiikh waxaani dhalay sharta laga daboolo laga naari shaydaan. Marka heesta bilmunaasaba isku day fanaan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo Laylo la dhihi jiray ayaa habeen isku dayay inuu qaado aroos gabar markaasi aan raggii aan fanka isla soo galnay oo runtii saaxiibkayga asigan mualif ahaa Axmed Macali Cabdi oo isagana wala weyn oo aan wada joognay, iyo abwaan hadda heesaha badi ee isagana classmate aan ahaynoo Cabdirasaaq Jaamac Muuse la yirahdo, heestan Hodan Maha Dhagare iyo Shifa iska leh, iyo raggii kale ee dhalinyarada ahaa ee markaasi habeen arooskaasi la wada joogo ayuu heestaa Laylan ugu qaaday. Waxay ka xigay abwaanka marka reer Jabuuti waay, hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Janda Amiga oo madaxtooyada oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waan halkaa mar kale uga hambalyeynaya in dadkiisa ay u doortaan oo nin fan ah. Marka sidii baa isaga ciidamadii ee Jabuuti loo diray ee dowladdeeni markaa xilligaasi ay ku caawintay walaalaha Jabuuti ay ka mid ahaayeen raggii isagana uu meesha ama uu ka mid noqday aan idhaahde. Marka heestii in muddo ah waxay ahayd hees dhex wareegta magaalada oo, laakiin markii dambe waxaa soo baxay dad magaca abwaanka xataa inay qariyaan, maadaama Jabuuti uu asaga u wareegay oo sheeganayaan ba arkayba heestii. Aniga marka waan ogahay, waxaana raggii asaga maanta iyagoo arday oo dugsiga hoose dhexe oo la weyn marka heesaha uu isaga alifayay xogtaasi ogaa. Heestii baan asagoonan fasax xataa ka weydiisanin, ilaan inuu asaga leeyahay baan ogahay aniga, cid kalena markaa ayaan dib u habeyn ku sameeyey. Waatana heesaha hirgalay lasoo istaagay oo aan kaalinta koowaad ku galay. Isagana markuu maqlay magaciisa iyo heestiisa, anoo jaamacad dhiganaya laakiin markaas oo aan ahay semesterka afaraad, uu aada ugu bogay. Marka uu yiri: "Heestaydii nin jaamacad dhiganaya codkaana ku qaaday, salaan halayga gaarsiiyo." Waan kusii dhiiradayba heestii markaa inaan ruqsan oo helay, meel marna ay noqotay. Laakiin su-aashaada ayaa waxay igu noqotay mid igu soo noqnoqotay, dad fara badan ay yidhaahdo aniga heestaada ayaa waxay ii noqotay midaan gabar xataa anaga aan jeclaa oo magacaasi le inaan ku dejiyo oo iyada aan maaragtay xaaskayga oo aniga aan iyada maaragtay markay igu maaragtay yara xoogaa kacdo aan idhaahdo maaragtay kelimadahan aan xusho waxa kan sida. Hadda markii dambe aniga waxay ila gaartay laftirkayga in anigan ay igu xirto marka qoftaydii oo anigana lamaanahayga ay ahayd, ee ilaan dad kala maanta ayaa gurigooda ku maslaxaysanaya. Aniga markaa heestaa oo iyadana dareenkeeda iyadana mar weliba ay xambaarsanayd oo iyadana ay badanaa meelaha iyada laftirkeeda macrifadeena iyo isu soo dhawaanshaheena qeyb ay ka ahayd, ayaa maalin maalin ka mid ah iyadoo ay la socoto marka marwadeedii ayaan Waxaan tagnay jaamacad ku taala Khartuum oo arday Soomaaliyeed oo malaha dhowr kun ku dhowaad ah, ayadoo anoo gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaanna ah, say su-aala roobka igaga dhigayeen unbaa mid ka soo dhex baxay. Wuxuu yidhi, anigu siyaasadda ii dambayse, aniga fankaan weydiinayaa buu yidhi, iyo weliba hees aan aad u jecelahayo, wax badan aniga laftirkayga xusuustayda ay maartay kularan tahay. Marka muxuu professorka, marka guddoomiyuhu, heestaasi maartay ay ku timid, maxayse maartay heestaasi ka turjumaysaa? Marka iyadaa ila socotay, waxaan dhahay, intaa istaagtid horta gablahan iyo jaamacadaha dhigta iyo raggan iyo nasoo wada dhaweynayo, aniga keliya lay daalilin, horta labadaada kelimado tuuro. Way istaagtay, waxay tiri, waan idin salaamayaa hablahan si gaara weli ugu hambalyeynaya ee jaamiciyiinta ah, hablaha Soomaaliyeed inay wax bartaan sharaf bay noo tahay, halkiina kasii wada, waxaana jecelahay idinkoo mustaqbal fiican wadankiini iyo dalkiini iyo dadkiini iyo diintiini maaragtay kula soo laabta idinkoo xambaarsan. Bas halkii baan sheekadii waxaan ka dhexgeliyaan idhi, haye ardayahay, aniga kulley baarlaman baan ku ababo, waxaan idhi wax kasta markii yara xoogaa ay annaga dad isku nidhaahdo maaragtay, war arrintan in cod la geliyo maaragtay ayaa la isweydiiyaa baan idhi, haye, oo maaragtay halkii majority-ga uu raaco, markaa kadib si loo yidhaahdo waxaa la isku raacay arrintaa. Horta waxaan heestaa ay weydiinaysaan meel kale kama aan imaan, qofta loo tiriyeyna ma idinka foga, caawo waxaan idinka rabaa way u qalantaa iyo uma qalanto. Markaasaan idhi, waa tuma? Dee waa yaa kalaan idhi, qofta idinsoo hor istaagtay baa iskale. Markaasaa la saamay, waa way u qalantaa, markaas caawa laga bilaabada iskale heestaa. Ma gartay? Iyadaa markaasi shankaroontaydii oo aniga hadda xilligani oo anigana aan ayadana oola baxay heestaydana maaragtay ii ansixiyeen reer jaamacadeed ee Suudaan ardaydoodii.
Bal intaanan ka bixin dhanka fanka, waxaan jeclaan lahaa inaan dib kuu xusuusiyo bal heestii.
Shaxdaagiiyo joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiirada gelin. Shaxdaagiiyo joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiirada gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka.
15 jir Shiikh wacaani dhalaye, waa 15 jir Shiikh wacaani dhalaye, sharta laga daboolo lagana ray shaytaan. Waa 15 jir Shiikh wacaani dhalaye, waa 15 jir Shiikh wacaani dhalaye, sharta laga daboolo lagana ray shaytaan.
Waa tahay, intaasi aan kaga gudubno qaybtii fanka. Waxaan ku sagootinaynaa qaybtii fanka heestii Shankaroon. Shankaroon iyo fankii markaan halkaas kusoo xirno, professore, bal dhanka siyaasadda, goormaad siyaasadda soo gashay?
Horta waxaad ii celisay dhowr iyo maarata malaha 20 sano.
Waayo waayo iyo xusuus.
Waayo waayo. Nin shaacir carbeed baa wuxuu yiri: "Alaa layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu." Alla yaa ii xeshay gadaal uu yiri. Marta dhalinyaranimo mar uun dib u soo celiya, marta balsaan ooga sheekayno waxay waayeelnimo iyo da maartay inagu hayso. Marka runtii waqti bay ahayd Shankaroon iyo heestaa iyo heesaha hirgelay iyo habeenkii maalinta koowaad iyo maalintaasi. Waxaan xusuustaa ardaynimadeydii iyo sida aan markaasi xataa aan u dhuubnaa ii gelbiyeen dad fara badan oo runtii dhinaca marna waxbarashada qadarinayay, marna fanka qadarinayay. Waana runtii ku faraxsanahay marka inaan dib u dhegeysto.
Dib markaan wax yar u noqono, bal xoogaa yar fankaagii, markii aad dhalinyarta ahayd sidee isku heedeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka?
Aniga sidayda, inkastoo aan fanku hobby ii ahaa ama aan idhaahdo dhowq ahaan iyo fanaaniintaba inaan ku dhex jiro ama inaan meelaha munaasabooyinka ee la dhihi karo maarata way ku habboon tahay inaad kala wadaagtid fanka maarata fanaaniinta, ama masrax ha noqdo oo isagoo Soomaali ah, isagoo Carabi ah baan ka qayb galay. Oo Xusni Mubaarak markuu imaanayay wadanka, arday jaamacadda dhigtaan ahaa oo riwaayad aada u caan baxday ilaa iyo madaxweynihii dalka uu kasoo qayb galay xilligaas, Maxamed Siyaad Barre. La ii xusho xataa in la yidhahdo Baris masrax kusoo baro. Marka kuliyadda afafkan dhiganayay, haddaad ka baxdo takhasuskaaga, laakiin aan idhi fanku hobby buu ii yahay, ma doonaya inaan ku noqdo professional. Wax dhaafsiisan intaasi waxbarashada ayaan aada runtii ilaa hadee aan marna aan ka noqdo assistant ama kaaliye maaragtay macallin jaamacadeed. Markii dambena markaan master degreegayga aan Suudaan kusoo dhameeyeyna, macallin buuxo oo lecturer ah anuu jaamacadda wax ka dhigayo, iyo kuliyaddii afafka ayaa weliba aan ka baxay oo full aan ku ahay oo lecturer, iyo anoo part time ku ahayna kuliyadda saxaafadda. Isla markaas machadkii jaamacadda Carabtane anoo iyadana aan ka bixinayo maaragtay muxaadaro ay jugta maaragtay ay bilaabatay igu dhacday. Laakiin siyaasadda wixii markaasi ka dambeeyey unbay iyada sagaashameeyadii ayaa ororodkii dadkii Soomaalida bilaabay, bal wadankii si loo dejin lahaa, dib u heshiisiin iyo waxaa ayaan sidaa kusoo dhexgalay. Marka anigu ma tegi jirin xataa kalaabiyada, ma jeclan aroosyada. Marka laisugu yimaado marmarka qaar, mar haddii lagugu barto fan iyo dadka waa iska jecel in lagu yiraahdo, lagu dalbado, lagu yiraahdo kaalay, anoo raalli gelinayo hadba dadka mujtamaca. Hadda anagoo dadka qaarkii oo mas-uuliyadii culusna saaran tahay ayaa haddana shacbiga ama dadka adiga aad wax ku tahay, sida madaxweyneyaalba ay dhacdo in dadkooda ay u tumaan xataa music ama ay u heesaan ama ay la ciyaaraan. Inaan ma aragtay sidaa inaan kusoo dhex galo waa macquul, laakiin intaan u xirno ama intaan meel aan goob istaago aan sacabtumo oo aan boodo ama inaan daanis aan ciyaaro oo aan soo galo oo aan meel maaragtay aan usoo maaragtay habeenkaasi kaba gashto ma ayan dhicin. Waa lagaga roonaa dhinacaas, laakiin aniga sinaca xagga heesaanimada un, ama wadani ha noqoto ama jacayl ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama Carabi ha noqoto ama Suudani ha noqoto, waa tuuranayay markii ama anigoo dad asxaab ah Oo markaa ay isugu keen baxday iyo iyadoo meel munaasabad ah oo markaasi laygu maartay martigeliyey in layga codsado oo markaa si markaa fanaaniinta saaxiibada iyo ummadda meesha kasoo qayb gashay aan maartay u raaligeliyo ya bay dhici jirtay.
Professor, bal siyaasadaadii, siyaasadda dhankee xilligaa siyaasadda soo gashay, maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasadda aada ku biirto?
Waa su-aal muhiim ah. Soomaaliya waa run, markii ay burburtay dadku nina wadanka inuu ka cararo go-aanan ahayn inuu qaato waa cuntami weyday. Laakiin aniga miisaankii culayska ee isaarnaa xilligaas ee qaacadu ay bilaabatay, mid si sahal inaan wadanka ooga baxo ama aan ooga saaro intii mas-uuliyaddeeda ay saarnayd, runtii waktiga ima fududayn. Reer dhan baan waxaanu ahaa oday waalidkii dhalay, aabahayga aniga naxariisina Allaha siiyo, waxbarashadeydii iyo noloshaydii isaga soo dhisay oo geeriyooday anoo jaamacad deganayo. Wixii iga yaryaraa iyo wixii aniga markaa walaalo ii ahaa, wixii asaga uu noogu jiray booskii, wixii howl ahaa ee adduun aniga igu soo furmeen. Hooyaday khayr Allaha siiyo ayaa iyadu maanta iyadana ay wixii markaa aaba markuu dhintay kadib iyadana dhinaceeda ka istaagtay. Xaas baan lahaa, caruur baan lahaa. Way noqon weyday magaaladii aniga aan ku dhashay, waan ka soo qaxay oo Afgooyaan imid, baadiyaheeda weliba ayaan maaragtay ayaan caruurta la soo cararay. Aabbo oo qoys beeraley uu kasoo jeedo, horeyna meelaha maaragtay dadkii kale adeera iyo familka iyagana saas oo kale beero dhulkii baan baadiyihii baan markaa inaan ku noolaado oo aan dadka u noqdo dad un markaasi ka caawini kara xilligaasi meelo fara badan inaan barnaamijyo samafalo iyo dadkii inaan dhinaca caafimaad, dhinaca waxbarasho, dhinaca maaragtay iyo ummadihii markaa isku soo maaragtay dumay ee meesha yimid laftirkooda ayaa waxay noqdeen nin walba meel buu ka soo cararay. Waa ogtahay dadka matalan beeraleyda waxay kaga duwan yihiin dadka xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatada inta fara badan way socdaanoo hadba ayaga bulsho cusub iyo dad cusub ayay waxay helaan ma aragtay macrifo iyo dad ballaaran oo ay ku kasbadaan sii socosho iyo soo socoshada ama gurguridda badan. Dad iska negi ah oo meel degan oo aanan qofna aanan iyaga markaasi ay ku tiigsadaan aanan jirin, wixii ayaga ee ku dhisnaayoo dhan jiritaankoodana ay dowladnimo ay ahayd, dowladdiina meesha ay ka baxday. Dadkii marka Soomaalidiina marka wixii isdhexgalkii badi ka badisay wanaaggii iyo khayrkii inta xumaha laysku samaynayo ayaa dad badan waxaan u noqday aniga iyaga laftirkoodii difaac derbi oo aniga oo nin bulshada xoogaa aada u tixgelisa oo ama la yaqaano aan noqday ninkan waa Dalxa markii la yiraahdo, oo xataa ay noqotay in tuulada kuwa xataa hadday socdaan inay wax hadlayaan oo ay u socdaan, war meesha nin oday baa jooga naga wada ya. Aniga marka si waayeelnimo umaan waxaan ugu noqday deegaankii iyo dadkii odayaasha hadba in maaragtay ku dhex jirkoodii iyo wixii anigana ii noqotay faa'iido bulshadaasi sida dhaqan ahaan iyo laftirkoodii iyo wadciga markaasi wuxuu ibaray. Markii haddee bilaabatayna in Soomaaliya laysku raadiyo oo hala raadsho dadkii intii yaraydo markaa haddana isdoonatay ayaa rag kolleega ahaa ayaa waxaan ka dhex arkay siyaasadii markaasi warniyo waqtiga kan haddee wadankan ciidamo kale oo laga sugayo inay wax u qabtaan ma jirtay, fadhiga nin walba meeshaada kasoo dhaqaa. Degmadii baan ka bilownay oo Afgooye oo iyada markaa ay u baahnayd in maamul loo sameeyo, nimankii jabhadihii iyo nimankii ururadii iyo dad iyagana markaas ay garan karaan oo magac leh. Wixii halkii aan ka bilownay unbay isu sii gudubtay maamul gobol ilaa markii dambe qarankii dib u heshiisiinadii bilaabanayay oo meelo fara badan lagu qabanayay inaan ka mid noqdo raggii markaa sidii nabad lagu heli lahaa, wadankii lagu dejin lahaa, ilaa haddee markii dambe gabagabadii laga soo gaaro oo Imbagathi dib u heshiisiintaasi anigoo dhinac ka ah inaan dadka Soomaaliyeed mahadi ka gaadho saaxiibadii xilligaas codkooda aan wax ku noqday, gaar ahaan inay ii doortaan guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan. Markii ugu horreysay ee aan baarlamaan soo galo ee ii ahayd siyaasaddana ma aragtay oo aan soo dhex galo ka hor nin Waxbarasho ayaan ahaa oo field of education ka soo jeeda, ama marna sport ka soo jeeda, ama mar fan ka soo jeeda. Laakiin markaa kadib oo siyaasadda sidaas markii aan noqday, hadda wixii ka dambeeyeen, maraan wasiir noqday iyo maraan hadda xilligan iyo maraan hadda wadankayga aan u matalayo heer maaragtay adduunka maaragtay meelo muhiimka ah oo maanta hadda sida Jaamacadda Carabta aan baarlamaankeedii aan wadankayga u matalayo kale, iyo hadeertano oo adduunka magacii Soomaaliyeed anoo xambaarsan 4000 oo wafdi oo aan Israa'iil xataa dhex fadhido, inaan qadiyadda Soomaaliyeed ka dhex maaragtay maanta aan idhaahdo dalkayga iyo dadkayga iyo sharaftooda aan meesha ka muujino, waa wax ayagana ii keenay wadciga oo markaasi igu riixay. Dad badan ee saaxiiba ahaana dibadaha marka aan tago, markii aan riski fara badan aan galay, ilaahayse laakiin alxamdulilah uu iga badbaadiyey, oo qaarkood ay mar waliba igu dhiirigelin jireen inaad war meeshiinii ma ahane, iskaaga soo baxo meeshaan. Marka marna weli hadda inaan wadankayga si maalintii Eebe tayda ay timaad anoo aaminsan inaan qofna saacaddii igu darayn ayaa waxaan ku adkaysanayaa weli inaan iskaga sii dhex jiro, annagoo hadda xaaladan aan ognahay siyaasadda waxaa maanta iyo waxay qofka waa siyaasi la yiraahdo uu maanta culeyska saaran la dareemi karo.
Professore, dhibaatooyinkii ama waxyaabihii caqabadihii kugu badnaa aada la kulantay intii aada wadanka gudihiisa ku sugnayd ee aada ku dhex shaqaynaysay, ma xasuusataa? Wax ma ka xasuusan kartaa?
Wallaahi horta marka aad fiirisid siyaasadda waa iska wax dhib badan, cadaawad bay ku abuurtaa, saaxiibbay ku keentaa. Aniga shaksi ahaan midii igu adkayd oo igula yaabka badnayd waxay ahayd, adduunka waxa waye sharciga waa laysku ilaaliyaa, qofna laguma xadgudbo xuquuqdiisa muwaatineed ama qofeed ama tiisa diineed, ma gartay? Anigoo Soomaali meel fagaaro ah si sharci ah oo niyad sami ah igu dooratay ayaa waxaa dhacday nasiib daro in si aan sharci ahayn oo dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii laftirkaas hay'adihii u qaabilsanaa ee sharciga ama maxkamadii sare ama garyaqaankii guud ee dowladdu waxaasi waa sharci dare hala daayo ay leeyihiin oo la iska dhiga tiray, ayaa waxaana ninkii taariikhda ugu horreysay ee Soomaaliya la dhihi karo waxay ku dhacday Dalxa. Sababta ay igu dhacdayna waxay ahayd waddankan badbaado maalin uu u baahnaa oo qof ma tahay inuu soo fariisto baarlamaan inuu shir guddoomiyo xaaladeeda ay adag tahay, in xildhibaano markaasi u diyaar ahaa inay u baaba'aan haddii waddanka dartiis ayaga mid mid xabad lala soo kor istaago, keligiis ay u baahan yihiin in go'aanka ayaga ay gaarayaan. Maalintaas u shir guddoomiye ayaan u bareeray, waana shir guddoomiyey oo maanta dowladda Soomaaliyeed Ilaahay ka sokow badbaadadeeda meelo fara badan iyo dad Soomaaliyeed ama ajnabi ah waxay xusayaan maalinta fariga 152 xildhibaan ay fariisatay ee aniga aan shir guddoomiyey inay ictiraafka dowladeed iyo Soomaaliya inay dowlad dhisatay in caalamka uu yiraahdo waa ogolaanay ayaa waxay u ahayd maalin sal ah. Laakiin aniga abaalgud waxay ii keentay in anuu fadhiyo kursigeygii sharciga oo aan iscasilin oo aan wax xanuun oo markaa sharciga dhahayo haddii sidaas ama maskaxdiisa ama dareenkiisa ama si un maarata uu wadi waayo waxa laygu soo gabanaya iyadoo jira ayaa si cad ayaa kursigeygiioo sharci ahaa ayaa nin kale oo saaxiib aan nahay ayaa la yidhi maaragtay isagaa maaragtay aniga nala shaqaynayo, ninka aniga waa yara maaragtay xoogaa madax adag yahay oo sidaan doonayno manala maaragtay manala dhiraan dhirinayo maaragtay shaqada iyo hawsha aan meesha aan rabno inaan wax usii maaragtay tallaabsano. Marka haddana waxaan ku faraxsanahay madaxweynihii xilligaasi inuu i yiraahdo runtii Ilaahay ka sokow qof kale aan maanta aan dhahayo adigaa ii fududaaday inaan ku yiraahdo tanaasul, qofkii kale ee aan lahaa inuu waxa kan ka joog oo adiga aniga aan weliba aan rajo weyn xaggiisa dadka igu tirinayaan, laakiin waxaan ka doorbidayaa adiga.
Waxaan idhi darajada Ilaahay baa bixiyo, shalayna saa siiyey ummadda ah, laaluushna ma aanan bixin, qori iyo caaradiina kuma aanan maquuninin, cabsi iyo aqoon aan dheerahay oo iyaga maaragtay aniga marka way ii garteen positionka. Weliba 5 sano ee ayadoo 6 sano iyo barbaaba weli markaas hal sano kale ayaa dheeraad iyadoo in yarbaaba ii dhinayd. Waxaan idhi maantan hadday dowladdii Soomaaliyeed shalay badbaadadeeda ayaan ku mutaystay tan oo aniga maantana aniga caqabad noqon maayo, ilaan adduunkii baa isxirxiray oo la yidhi sharci darro guddoomiye baarlamaan oo kursigiisa nin kale intuu iskaga fariisto annaga uma arkayno baarlamaankaasi, waxaa idinka aad meesha ku haysaan annaga hanoola imaanina. Ayaga marka xujada ay ku noqotay si loo furdaamiyo, waxaan xusuustaa inuu madaxweynihii kitaab qur'aan madaxa uu iga saaray, kadibna aan yiri anaa Ilaahay ku haray. Waan markaa kadib aan tanasulay oo isxasilay, layna yiri wasiir baa ma artay. Markaa kadib aan ku garanay oo markii ugu horeyso wasiirka arrimaha bulshada la yiraahdo Soomaaliya laygu bilaabay aniga, wixii burburkii ka dambeeyey iyo dhaqan celinta isagana ma artay midaan hayay. Kadibna de waan iskaga maartay haray oo sidii dadka kolleyba marba un xukuumaddii cusbeed isuma bedeli jirtay. Maanta alxamdulilah inaan siyaasadda kusii jiro oo aan sii wado oo weliba aan kusii adkaysto oo waxyaabo fara badan oo riski fara badan iska jiraan, laakiin haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dee haddaad xataa shameentada iyo shubka hoostiisa aad gashaan, Ilaahay wuxuu yiri yani yudrikukum almowt, mowtka waa idin haleelayaa walow kuntum fi buruujin mushayada. Marka kalsoonidaas anoo qaba ayaa weli waxaan sii aaminsanahay inaan sii shaqeeyo wadankayga, haddii haddana aanan dhicin in xoog lagaga kacsado inta yaroo maaragtay aan isleeyahay amaad wadankaaga wax ugu qabataa. Waxaase aan ku faraxsanahay markii aan hor istaagay madaxweyne Bashaar Al Asad, ana gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan ahay, 300 iyo dhowr hablo Soomaaliyeed u badan oo xabsi ku jiraan Dimashq, inaan weydiisto uu iga ogolaado ooda uu ka qaado. Mar labaad haddana iyaga oo haddana sidaas oo kale haddana Soomaali intaan baarlamaanka Carabta aan ku jiray, haddana guddoomiyihii baarlamaanka mudane Maxamuud Al Abrash haddana uu sii daayo oo aan qadiyadaasi aan ku saaxiibno, haddana wasiirkoodii arrimaha gudaha saddex jeer Suuriya, inaan wadamo fara badan oo Afrika ka tirsan oo isla Kenyada Nairobi Anshimo Leteba, anoo guddoomiye baarlamaan aanan ahayn, anoo wasiirna aanan ahayn, anoo xildhibaan keliya aan ahay, Mombasa inaan ka dago anagoo fanaan Axmed Naaji iyo la socda iyo suurta gasha, haddana aan weli maaragtay weli ku dhex jiro anoo meelo fara badan dadka Soomaaliyeedna uga mahadcelinayo qadarin iyo maaragtay iyo qiiro wax igu reebay runtii aan kala kulmay oo London oo kale markaan tagay, Birmingham hablaha Soomaaliyeed igu soo dhaweeyeen si cajiib ah, Lusaakadan haddeertan, Kuwaidan hadda aan ka imid, iyo meel kastoo aan tago ilaa iyo Maraykan ilaa iyo waxo. Marka runtii taas unbaa hadda aniga i wada laftirkeyga, waana jecelahay inaan inta yare adduunka haddii wadankayga maaragtay haddii maaragtay ay wax noo hagaagayaan maalin inaan ka mid noqdo bahasha markii af waraaba ay gashay ama af libaax maa lii jiray ama af yaxaas waxaa doonta dheh, raggii maalinta u dhabar adeegay taariikhdaasi haddaan wax ka heli karo afartoo riigo hadduu Ilaah yirahdo ayaan jecelahay.
Professore, inkastoo aanan jeclayn inaan xoogaa xusuustaadii dambe aan dib kuugu celiyo, maxay ahaayeen waxyaabihii kuugu murugada badnaa ee aada u soo joogtay?
Horta waxaan intaan kusoo dhex jirnay ani horta walaalkayga waa la dilay oo dhakhtara, wiilaan dhalay 17 jir ah waa la dilay. Aniga afduub iyo dhac fara badan waa la ii geystay. Dilna waxaan filayaa saddex jeer oo kale inaan ka badbaaday. Mar waxaan xusuustaa Globalna lagu weeraray aniga iyo hadda Wasiirkan maanta kalluumaysiga markaas aan hoteelka wada deganayn. Waxaa jirta inaan ka badbaaday qaraxii madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaare ahaa Mudane Cabdiweli Gaas, wasiiro fara badan markaas hadee aan ku wada ahayn meesha la wada fadhiyey oo Allah u naxariiste Mawlid Macaani uu ku dhintay, Wiish iyo Warow Wiish uu ku dhintay, Mugambo ay ku dhinteen. Runtii dadkaas oo dhan gadaasheeday fadhiyeen, alxamdulilah. Kursigii anigaan ku fadhiyo layga soo kiciyey maalintaasi way ii muuqataa. Maalintii marka aniga runtii igu darnayd ee ay ahayd maalintii gaari dhan dad isa soo urursaday gurigeygan oo kasoo baxay baarlamaanka u socdo, wadada Xamar Jajab dhexdeeda gaari nooha inay xabado maaragtay meel aan ka filaynin inay halba ummadiyo suuqa dhexdeeda wax lagu kala iibsanaya, laamigii dekadii waxay ri'i jirto, degmadii Xamar Jajab aan iga fogeyn, jaamacad Isimad ay dhowr tallaabana inoo jirto. Markaan dhinaca madaxa saa u soo qaaday darawalkaygii, naxariista janna Allaha siiye, waan aada u jeclaa runtii, isaga uu neef qoortiisa ka baxayso oo xoog badan, shaarkayga xinjiro wada saaran, anoo markaa xasbuna Allahu nicma alwakiil, wax kale maartay afkayga aanan ka soo baxayn, ayaa xabadihii markay istaageen ay wiilashan ayaa dhowr xoogaa ay rideen, ayaa markii dambe haddana wiilashaydii ilaalada ah mid ka mid ah dhaawaciisa, runtii dhalinyarada markaas tababar kusoo qaatay banaanka uu ka mid ahaa, ayaa isagana dhaawacyadoodii markaa kadib hal saac gaari uu degmada maaragtay ninka guddoomiyaha ka ah iyo markaa Nashaawe iyo isagana markaa nabad sugidda ka socday ay yimaadeen ayaa lay qaaday. Isla baarlamaanka iyo shir qaba ayaan tegay. Xildhibaanadii maqalka markiiba gaaray ayaa igu soo ororday oo waxay i tacsiyeyn kara. Marka naxdinta dhimasho uguma aanan soo tegin, laakiin xaaladooda sidii ay ahaydbo markii xaaska uu isoo wacay igu tiri, "Maxaad warhaysaa? Xuseen waa dhintay, Allah yarxamu, darawalkii buu ahaa." Haddana dhowr daqiiqo kama soo wareegin, haddana waxaa la yiri Makina waa geeriyooday, la sooxo. Aad baan uga naxay runtii, markii niman dhalinyaray ahaayeen oo xaasas leh, caruur leh, sabab loo dilayna meesha ma garanayn, aniga darteed unbay ahayd. Waxaasoo miran oo maalin maalin walba waqti laga yaaba inaad iska maqashid lagu yidhaahdo, "War waxaasaa jira, iska ilaali meeshaas, saasaa maaragtay, halkaasa target baad tihiin oo kan baa," yacni waxaa lagu dilayana aadan garanayn. Waxaad aaminsan tahay waddankaaga inuu badbaado, waxaad aaminsan tahay diintaadii inay jirto, waxaad aaminsan tahay dadkaagii inay dad maanta jira inay noqdaan, nolol qiimo leh oo aad ku haysatid oo adiga maanta waxaasaa isoo jiidanaya oo aan magacaasi intay tirnaan lahayd ha tilmaanaato, waxaana meesha ma yaallo. Haddana waxaad u dhimanaysaa sabab aadan garanaynin, ama aad maalin walba aad maqlaysaa nin kolleegaaga ahaa ama aad jeclayd ama kula dhashay ama waxa la leeyahay hebel maanta Saada Cali Yuusuf Dirir, Generaal Xayd si gabar yaroo xogheyn noo ahayd oo Raxma la yiraahdo oo guddiga arrimaha dibadda. Yacni haddaad maskaxdaada in yar gadaal adiga aad u celisid, waxaa laga yaabaa inaad yani nin caadi aad noqon weydo. Wadcigaas marka adigaba qiyaas dadka ku dhex jiro, khaladaad maalin walbaad arkaysid, waxna aadan ka qaban karin. Ma garatay?
Marka maxay ahaayeen?
Dibaddaad maraysaa, gabar Soomaaliyeed oo Waxba aanan dad dhibaato aanan u geysanin halkaanay ku xeran tahay. Waa lasoo kufsaday, waa lasoo baabi'iyey. Adigoo dhan maalin walba waxa ku imaanaya un war un dhibaato un mushkilad xambaarsan iyo murugo. Iska dareemi kartaa xaaladda lagu jiro. Marmarka qaar waxa waaye is-ilowsii inta adiga aada leedahay ayaa haddana waxaaba laga yaabaabaya inay mawjad mawjada kale ay kuusii gudbiso, ay kugu sii xirto. Laakiin haddana maca ana dalika kulluhu, alxamdu lilah, islaamnimada iyo diinta waxa weyne Ilaahay maanta qiimaha anaga noo siiya waxay tahay idaa maa ramaaka dahru binakba, uu yiri nin shaacir, hadduu waayo uu halgaad maaragtay inta uu kugu soo tuuro oo maaragtay ee adiga uu kula soo maaragtay doonto, fahayi lahu sadran wawasic, fahayi lahu sabran wawasic lahu sadran, adiga xabadka u ballaari oo balaayadaasi maaragtay sabirna u diyaarso. Annaga hadda waxaan ku noolnahay waxaa waaye balaayo waaba jirtaaye, Ilaahay baa waqtigeeda intay jiri doonto isaga garanaye. Idinka un qalbi waasaca iyo samir un mixiinsada waase haddii dadka xataa ay ku gartaan. Horta annaga wadcigaas annaga wax igu adag haddaanba wax dhihi kara maanta maxaa noloshaada, Maxamedow, adiga aada isleedahay way kugu adag tahay, laakiin haddana alxamdulilah waxaan ognahay kulamaa qadara facal.
Professor, waad mahadsanta. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad cunada u jeceshahay? Waxaad cunto, cunada la cuno oo dhan waxaad ugu jeceshahay maxay yihiin?
Waxay xasuuskayga isoo kariyaan.
Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Intaas waxay ahaayeen kaftan yar aan doonaya inaan barnaamijka kusoo xiro. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan ee qaaliga ah aada nala qaadatay, weliba adigoo oo safar ah. Runtii aada u mahadsanta, professore.
Adigaa mudan, Imtisaal.
Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Dhanka kaamirada waxaa gacan naga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.